أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, si dhab ah uga baqa, xaqeeda siiya, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah ma ahani. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaa awoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kasiira. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun, waxaa idinkugu sugan rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayasho wanaagsan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Cid walba ma aha. Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira, qofka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamo, naxariista Ilaahay qofka rajaynaya, aakhirana janno in la geeyo raba, qofkaas ayay ugu sugan tahay oo ku daysanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wadakara allaha kathiiran, oo in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay. Wadakara allaha kathiiran, Ilaahayna in badan xusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna allaha, waxaa ku tidhaahdaa haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Natiijadu maxay tahay? Yuxbibkum allahu, Ilaahaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, idin dhaafaaya, dunuubakum, dembiyadiina. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaafo waaye, raxiimun, si gaarana ugu naxariista dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu dembi dhaafay jannada geynaya, barwaaqadoodu ay u bilaabanayso geerida kadib, inta kalena geerida kadibaa cadaab u bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa jannada ku kulma. Cashirkani waa cashirkii sideedaad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya oo ka hadlaya sifooyinkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cashirkan gudihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u soco jiray, taasaa laga hadlaa. Markuu saliidda madaxa marsado, muxuu madaxa saara jiray? Fadhigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiisan jiray, cuskashadii amba dangiigshadii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samay jiray markuu wax fadhiyo, wax cuskanayo amba meel ku dangiigsanayo, iyo cuntadii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ahayd ayaa ku soo qaadanaynaa biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii saddexaad tixanihii noo socday ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya oo uu leeyahay imaamkii weynaa Abu Ciisa Attirmidi. Ummahaatu sita, lixda kutub oo dhanka axaadiista loo noqdo oo Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin, lixdaas kutub mid ka mida ayuu leeyahay imaamkan. Kitaabkanna waa mid yar oo lasoo gaabiyey oo qiyaastii 400 oo xadiis ah. Hadda waxaan maraynay xadiiskii 118 ayaan ka bilaabaynaa. 118 ayaan ka bilaabaynaa. Nuskhada aan haystana beijka amba begga uu maraayo amba safxada waxay tahay 66. Ciwaanka aan ka bilaabaynana waxa uu yahay baabu maa jaaa fii mishyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ciwaankaas ayaan ka bilaabaynaa.
Baabu maa jaa'a fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa baabkii 19aad. Kitaabkana wuxuu ka kooban yahay 54 baab ayuu ka kooban yahay. Kii 19aad ama 19aad ayaan maraynaa. Cashirkana waa noo bilaabanaa in sha Allah biidni illahi alkariim. Baabu maa jaa'a fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu wuxuu baab yahay maa jaa'a wixii ku yimid fii mishyati socodkii amba qaab socodkii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa looga hadlaa axaadiistan sidii uu u soco jiray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiiska 118, xaddathanaa waxaa noo warramay waay Qutayba ibnu Saciid, xaddathanaa ibnu Lahiica can Abi Yunis can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra waxa uu yidhi: maa ra'aytu shay'an axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa ra'aytu ma arkin shay-an wax axsana ka qurux badan, ka wanaag badan min rasuulillaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku tusaaleeyey Abu Hurayra? Kaana ashamsa tajrii fii wajhihi. Kaana ashamsa waaba iyadoo qoraxdu tajrii ay ku dareerayso amba ay ku dul socoto fii wajhihi wejigiisa, so u iftiimaayo ayuu noo tusaalaynaa, iftiinkii iyo nuurkii ka baxaayay wejiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa ra'aytu mana arkin axadan qof asraca ka boobsiis badan fii mishyatihi socodkiisa, markuu soconaayo si fiicanuu u tallaabsanayey. Walaa ra'aytu mana arkin axadan qof asraca ka boobsiis badan fii mishyatihi socodkiisa ou ka boobsiis badan yahay min rasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin qof socodkiisu ou ka boobsiis badan yahay socodkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Kaannama alardu tudwaa lahu. Waa tusaaleeyey haddana socodkiisa soo u boobsiisnaa u tusaaleeyey. Wuxuu yidhi: kaannama alardu waaba iyadoo dhulka tudwaa lasoo duubaayo lahu asiga loo soo duubaayo. Innaa annagu lanujhidu waan ku dhibtoonaynaa anfusanaa nafteeda ayaan dhibaynaa la socodka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la soconayno. Socodka waa boobsiinaynaa, asigana caadiyu iskaga socdaa, laakiin tallaabta si fiican u jaraa, ha si fiican u jaraa, laakiin isma dhibooyo, caadigiisu iskaga socdaa. Laakiin annagana inaan ka daba soconno oon la sinaano waan ku dhibtoonaynaa, gulfis ayaan gelaynaa. Taas ayuu noo tusaalaynaa Abu Hurayra radia allahu canhu. Kaannama alardu waaba iyadoo dhulka tudwaa lahu loo soo duubaayo. Dhulka loo soo duubayo maxaa laga wadaa? Socodka ayuu soconaa, dhulkiia usoo gaabanaya. Innaa anagu lanujhidu waan ku dadaalaynaa anfusanaa nafteenaan ku dhibaynaa inaan la soconno. Haddii kale waa ka haraynaa, lama socon karno, waa inaan isboogsiinaa. Wa innahu asiguna nabiga calayhi salaatu wasalaamna lagayru muktarithin, lagayru muktarithin waa mid aan u aaba yeelin, caadigiisu iskaga socdaa, uguma talagelayo inuu socodka boogsiiyo, laakiin waa boobsiinaya. Wa innahu asiguna lagayru muktarithin waa mid aan u aaba yeelaynin oo caadigiisa iskaga socda oo aan iska dadayeynin oo aan isdhidhibaynin. Xadiiska 119 amba 19, 119 ama 119. Xadahanaa Caliyu ibnu Xujar wagayru waaxidin qaaluu anba'anaa Ciisa ibnu Yunis can Cumar ibni Cabdillaahi mawlaa Gufrata qaala akhbaranii Ibraahim ibnu Muxamed min walad Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu qaal: kaana Caliyun Cali wuxuu ahaa idaa wasafa annabiya marku tilmaamo amba sifeeyo nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhaahdo amba mid yidhaahdo ayuu ahaa: kaana idaa mashaa taqallaca. Kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa mashaa marku socdo taqallaca mid tallaabtiisa si xooggan u tallaabsada, tallaabsi xooggan mid tallaabsada. Ka'annamaa waxaadba moodaa yanxadu inuu ka soo hoobanayo min sababin meel sare inuu ka soo hoobanayaa moodaa, qof meel hore ka soo hoobanaya soo u soconaya camal Ayuu u soconaa, laakiin meel sare kama soo hoobanaye, dhul simanoobu ku socdaaba. Marka xadiiska 118 waa xadiis xasan ah, sanadkiisana ducfi ayaa ku jira. Xadiiska 119na waa xadiis daciif ah oo noo soo hormaray, xadiiska lixaad ee kitaabkan ayuu ahaa. 120 xadiiska ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa noo warramay waay, Sufyaan ibnu Wakiic qaala xadahanaa abi can ilmascuudiyi can Cuthmaan ibni Muslim can Hurmus can Naafic ibni Jubayr ibnu Mudcim can Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu qaal: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, idaa mashaa, markuu socdo, takafa'a takafu'an. Takafa'a waa wuxuu u hore u socod ayuu sameynaya. Takafu'an, takafa'a waxay tahay hore u socod. Qof markuu soconaayo inuu hore u degdegayo u malaysid, inuu meel kasoo kore oo kasoo taraaraxayo ama kasoo degayo camal. Marka takafa'a takafu'an, hore u socod ayuu hore ugu soconayey. Kaannamaa, waxaadba moodaaba, an yanxadu, kaannamaa yanxadu, kaannamaa waxaadba moodaaba asigoo yanxadu kasoo hoobanaya, min sababin, meel sare kasoo hoobanaya. Waa xadiiska 120aad, xadiiskii shanaad ee kitaabka ayuu ahaa, waana xadiis xasan ah oo saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa baabka 20aad, ciwaankiisuna yahay baabu maa jaa'a fii taqanuci rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu wuxuu u baab yahay maa jaa'a, wixii ku yimid, fii taqanuci rasuulillaahi, madax saaradkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, marada uu madaxa saara jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 121 amba 121. Xadahanaa, waxaa noo waramay, Yuusuf ibnu Ciisa, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Rabiic ibnu Sabiixin can Yaziid ibnu Abaan can Anas ibnu Malik qaala radia allahu canhu, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yughiru, inuu badinaayo, alqinaaca, marada madaxa uu saaranayo. Kaanna thawbahu, waxaad moodaaba maradiisu oo maradaas madaxa saaranayo ah inay tahay thawbu zayaatin, mid saliidley ah, midka saliidda gadoo kale camal maradiisa inay tahay. Xadiisku muxuu ka hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa saliid marsado, wuxuu saara jiray maro kale oo cimaamadda inay ka gaarto ayuu diidayay. Maradaasna wuu badi jiray. Saliiduu madaxa ku shubtay, marow saarana, mid kalow saarana, mid kalow saarana, ilaa aysan usoo gudbaynin cimaamadiisa. Marka maradaasaa waxay la mid ahayd marada midka saliidda gado oo kale ah. Xadiiskani waa xadiis daciif ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nadaafadiisu waxay ahayd nadaafadda ugu fiican, dhididkiisana wuxuu ahaa carfoon ka caraf badan barafuunka. Xadiiska waxaan u gudbaynaa baabka 121 amba 21 aan u gudbaynaa. Baabkan halkaas xadiisu ku ekaay, wuxuuna ka hadlaa baabu maa jaa fii jilsatihi. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid fadhigii nabi, qaab fadhiyeedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiiska 122 amba 122. Xadahanaa, waxaa noo warramay, Cabdu ibnu Xumayd, xadahanaa Cafaan ibnu Muslim, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Xasaan can jaddatayhi, labadiisa ayeeyo ayuu ka wariyey asigana, can Qaylata binti Makhrama radia allahu canha annahaa, waxay tiri marka iyada laga wariyey xaggeeda, annahaa iyadu waa Qayla binti Makhramee, inay iyadu ra'at, aragtay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, filmasjidi, masaajidka dhexdiisana ay ku aragtay, wa huwa asigoo qaacidun fadhiya, alqurfusaa'a, fadhiga la yidhaahdo fadhi doomaysiga, fadhi doomaysiga asoo fadhiya. Fadhi doomaysi muxuu yahay? Alqurfusaa'u waa fadhi doomaysi.
Fadhi doomeysiga wuxuu yahay fadhiga salka dhulka la dhigahaayo, labada cagoodna dhulka la dhigaayo, jilbahana kor loo taagaayo. Salkiyaa dhulka dhigtay, cagihii ayaa dhulka dhigtay, jilbihii kor ayaa u taagtay, labadii gacmoodna jilbaha ku soo hareerisay amba go-a ku soo wareejisay, saasaa u fadhiisanaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saas u fadhiya ayaa inay masaajid ku aragtaa laga soo wariyey, oo qaalad ay tidhi, saas asoo u fadhiya oo masjidka ku jiro inay aragtay ayaa laga soo wariyey, oo qaalad ay tidhi: Falamaa ra'aytu, falamaa goortii ra'aytu aan arkay, markii aan arkay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, almutakhashica fi ljilsati, almutakhashica oo ku khushuucaya, filjilsati fadhiga dhexdiisa, fadhigii uu saas u fadhiyana ku khushuucaya oo khushuuc ka muuqato ayaan arkay. Waxbay kuu suuradaynaysaa marka. Markaasaa fa urcidtu, waa lay argaagax geliyey. Aragtida aan arkay isheedu ku dhacdaba waa lay argaagax geliyey. Min alfaraqi, cabsi darteed ayaa la ii argaagax geliyey. Xadiis hore waxaan kusoo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii qacda hore arka waa ka heebeysanayey. Argaagaxgelintan waxay tahay heebeysi waay, wuu ka heebeysanayey. Qof kastoo dhex gala nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la sheekaysta oo la jooga oo wax dhex maraana, macaamilka dhex maray wuu jeclaysanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la sii joogo la macaamilo wuu jeclaysanayey. Marka maxaa xadiiska iyo ciwaanka iska galay? Ciwaanka wuxuu ka qaadanaa fadhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u fadhiyey, fadhi doomaysigaas inuu u fadhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale ayaan u gudbaynaa, 123 ah. Xadahanaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wagayru waaxidin qaluu xadahanaa Sufyaan can Zuhri can Cabaad ibnu Tamiim can camihi annahu ra'aa, inuu arkay, annahu ra'aa nabiya, inuu arkay nabiga sala Allahu calayhi wasalama, mustalqiyan, oo jeega jeega u jiifa ama qadaad qadaad u jiifa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican, asoo dhigaayo, asoo oo haddana waadican ixdaa rijlayhi, waadican asoo dhigaayo, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid kamida, cala alukhraa, tan kale, asoo jeega jeega u jiifa oo lugtaana lugta kale ay u saaran tahay, saas u jiifa. Xadiis waxaa sheegaya diidaya saas in loo jiifto. Xadiiskana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saan sameeyey. See loo jamcinaa marka? Waa haddii qofkan cawradiisu aysan banaanaanaynin. Hadduu jeega jeego u jiifto, lugahana fidsado oo isa saarto, haddii cawradiisa ay banaanaanayso, maradu ka feedmayso, ma la ogola. Haddaysan ka feedmaynin waa la ogolyahay, waa bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saas u jiifa masaajidka dhexdiisa ayaan arkay, ayuu leeyahay saxaabigaas ayaa laga wariyay xaggiisa. Xadiiskaasna waa xadiiskii 123. Kan 120aad, 122aad waa xadiis xasan ah, sanadkiisa ducfiya ku jira. Xadiiska 123 amba 123na xadiis saxiixa waaye, akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaarihi ayaa laga soo wariyey oo soo saaray. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 124 amba 24. Xadahanaa Salama bintu Shabiib, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Ibraahim Almadani, xadahanaa Isxaaq ibnu Moxamed Alansaari can Rabiix ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Saciid can abiihi can jaddihi Abi Saciid Alkhudriyi qaala: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaay, sala Allahu calayhi wasalama, idaa jalasa fi lmasjidi, goorta uu fadhiisto masaajidka dhexdiisa, ixtabaa biyadayhi. Ixtabaa biyadayhi waa fadhi, ixtabaa waa fadhi doomaysigii aan ka soo hadlaynay. Markii sidii loo fadhiisto, ixtabaa biyadayhi, gacmihiisuu kusoo hareereeye waay, waa fadhi doomaysigii. Markuu salka dhulka dhigto oo cagahana dhulka dhigto, jilbahana kor u taago, ayaa ixtabaa biyadayhi, labadiisa gacmooduu kusoo hareerayna, amba go- adoo lagu xirtay camal dhabarka oo jilbaha shashadana lagu soo xiray, qaabkaas camal waay. Marka ixtabaa biyadayhi, fadhi doomaysigaas oo u fadhiistay oo labadiisa gacmoodna meeshaas ku qabsada waayo, shanshada ku qabsanaya, sidaas u fadhiya.
Xadiiska waxaan gelaynaa 125 amba 125. Baabka aan gelaynano baabkii 22aad amba 22aad. Ciwaankiisana wuxuu yahay baabu maa jaa'a fii tuk'ati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa'a wuxuu u baab yahay wixii ku yimid oo ka hadlaayay fii tuk'ati rasuulillaahi, cuskashadii amba jaqlaysigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 125 amba 125, xadahanaa Cabaas ibnu Muxamed Adduuriyu Albaqdaadi. Marka Duuri waa xaafad kamida Baqdaad waay. Marka xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur can Israa'iil can Simaag ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samura qaala: ra'aytu, waxaan arkay. Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, muttaki'an, asoo ku dangiiga amba ku cuskanaya, calaa wasaadatin, barkin, asoo cugsanaya, calaa wasaadatin, barkin, barkintaasoo calaa yasaarihi, dhinaciisa bidixda ah ka taalay, cugsanaya ayaan arkay ayuu leeyahay. Xadiiska 125aadna waa xadiis saxiix ah waay. Marka barkin ayuu cugsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 126 amba 126na, xadahanaa Xumayd ibnu Mascada, xadahanaa Bishri ibnu Lmufadal, xadathana Aljurayriyu can Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alaa uxadithukum biakbari alkabaa'ir? Miyaana idinkaga warramaynin dembiyada midka ugu waaweyn? Biakbari alkabaa'ir, kabaa'ir waa dembiyada waaweyn, biakbari, kan ugu weyn, dembiyada waaweyn kan ugu weyn miyaana idin sheegaynin? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: balaa, inaadna noo sheegeen maahane noo sheeg, inaad noo sheegtid ayaan rabnaa, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayo, sala allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahay: alshraaku billaahi, Ilaahay in loo shariig yeelo, dembiyada kan ugu weyn kaas waayo. Yaa ku xiga? Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid in lagu caasi noqdo, meeshaasay ku xigtaa. Xaqa Ilaahay gudo, xaqa waalidka ku xaji waayo. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid in lagu caasi noqdo, taasaa ku xigtoo dembi weyn ah. Qaala, wuxuu yidhi nabiga alayhi, saxaabiga wuxuu yidhi: wa jalasa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa fadhiistay. Markuu labadaas sheegay dembi ayuu fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana muttaki'an, wuxuuna ahay mid wax cugsan. Muttaki'an, mid wax cugsan ayuu ahaa. Marka asoo wax cugsan ayuu ka hadlaya. Marka qaab fadhigiisoo bedelay, wuu soo hinqaday, meeshuu cugsanaayo kasoo kacay. Haye, muxuu sheegi rabaa marka? Arrin culusuu sheegi rabaa. Labadaas markuu sheegay kadib, qaala, wuxuu yidhi: wa shahaadatu zuuri, shahaadatu zuurka, markhaati beenoolahana dembiyada ugu waaweynuu ka mid yahay. Booskow soo galay waa Ilaahay in loo shariig yeelo, xaqii Ilaahay in la diido oo keligiis in la caabudo la diido. Maxaa ku xiga? Ilaahaygii ku abuura caabud qofka diido oo shirki uu sameeye. Maxaa ku xiga? Waalidkii Ilaahay uu kaa abuuray xaqoodii ayaa diiday. Maxaa ku xiga? Shahaadatu zuur, markhaati beenoole ayaa ku xiga. Muxuu yahay kana? Xaqii mujtamaca, mujtamacii dhan uu fasahaadina, cadaaladii ayuu fasahaadina, cadaaladii ayuu maran habaabina, cadaaladii ayuu maran habaabina. Ummaddaas way baaba'aysaa. Marka Ilaahay ha dulmininoo xaqiisa siiyo, caabud. Waalidkaa ha dulminina, xaqooda siiyo, u baari fal. Uu mujtamacana ha fasahaadinin, xaqooda siiyo, cadaaladda ha ku ciyaarin. Markhaati been ah ha furine, markhaati run ah fur. Maxkamadaha iyo nidaamka iyo waxa dhan iyo cid walba waxay rabtaa cid oo lawyer u noqoto, lawyer oo been ugu waxaysa. Lawyerka xaqa hadduu difaacayo waa fiican yahay, laakiin baatilka hadduu difaacayo, been isku aruurinaayo si dad xaq laha xaqooda ay u waayaan, asigana uu mushaar u helo, shahaadatu zuurkay ka mid noqonaysaa. Waa og yahay Qofkaani inuusan xaqaan lahayn wuu og yahay, wuu yaqiinsan yahay, laakiin lawyer waay, sharci yaqaan aba abukaato waay. Muxuu raadinaa? Wuxuu raadinaa qofkan aniga inaan difaacaan rabaa. Shahaadatu zuurkaa soo gelaysa, laakiin xaqiisoo ka maqan haddaad difaacaysid, saas ma tihid waay. Marka shahaadatu zuurka, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid meel cugsan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahaya: wa shahaadatu zuur, shahaadatu zuurkana waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, aw ambase qowlu zuuri, hadalka been abuurka ah. Qaala, wuxuu yidhi, famaa zaala, qaala saxaabigaa dhahaya, famaa zaala, kama zuulin, kama daalin, wuu wadiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquuluhaa, inuu kelimadaas dhahayo, shahaadatu zuurka inuu ku celcelinayo, xataa ilaa iyo qulnaa, aan dhahnay, laytahu sakata, iska aamusi lahaaya. Rasuulka Ilahay waa ku dhibtooday ereygan kusoo celcelintiise, iska aamusi lahaaya. Waa arrin weyn oo mujtamaca in lagu baraarujiye ay tahay wa ummadda dhanaa baaba'ayso, halaagsamaysa wa. So saddex dembi oo waaweyn ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in la iska ilaalisho ay tahay. Xadiiska 126 amba 126 waa xadiis saxiix ah uu Bukhaari soo saaray. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 127 amba 127. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadahanaa Shariik, can Caliy ibn Alaqmar, can Abi Juxayfata qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: amaa ana, aniguse, falaa aakulu, ma cunaayi, muttaki'an, anoo dangiiga, amba anoo muttaki'an, anoo cugsan, anoo meel cugsan wax ma cunaayo. Kibir iyo isla weynin iyo ma ah. Markaa wax cunaysid, si caadiga u fariiso, wax cun waay. Amaa anaa, aniguse, falaa aakulu, ma cunaayi, cunto ma cunaayi, muttaki'an, anoo meel cugsan. Caadi cugsishada iyo dangiigsada wax dhan waa kasoo kaca, caadiga u fariisanaa waay. Xadiiska 127 waa saxiix ama 127. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 128 amba 128. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Sufyaan, can Caliy ibn Alaqmar qaala: samictu Abaa Juxayfata yaquulu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi: laa aakulu, ma cunaayi, muttaki'an, anoo cugsan, meel cugsan amba jiqlaysan ma cunaayi. Laa aakulu, ma cunaayi, muttaki'an, anoo jiqlaysan ma cunaayi. Xadiiskii hore ayuu ku macno yahay. Xadiiska 129 amba 129 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Yuusuf ibnu Ciisa, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Israa'iil, can Simaak ibnu Xarbin, can Jaabir ibnu Samura radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi marka saxaabigaasi: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalama, muttaki'an, asoo cugsan, calaa wisaadatin, barkin. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa baabka 23 amba 23. Baabka ciwaankiisuna wuxuu yahay baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaaa, waa wixii ku yimid, fii itikaa'i, dangiigsashadii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, wixii uu markii barkin duudka loo dhigoo kale oo lagu dangiigsanayo. Tii horena cugsashay ahayd. Xadiiska 130 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Camr ibnu Caasim, xadahanaa Xamaad ibnu Salama, can Xumayd, can Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Muxuu ka warramay? Wuxuu ka warramay ana nabiya, in nabiga sala Allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaay shaakiyan, mid jiran, mid sheeganaya, xanuun ka sheeganayo. Shaakiyan, mid jiran amba xanuunu ka sheeganayo. Ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa shaakiyan, mid xanuunsan oo xanuun ka sheeganaya. Fakharaja, wuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu soo baxay, yatawakka'u, asoo cugsanaya, calaa Usaamata, Usaama cugsanaya, calaa Usaamata ibnu Zayd Asoo cugsanaya ayuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahaatay, thawbun, maro, qidriyun, oo Qidri loo nisbeeyey, magaalada Qidri Qadar la yidhaahdo oo Sacuudi ka tirsan oo aan ahayn qadarka dowladda aan ahayn, meeshaas lagu soo sameeyey ayuu hugsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amba uu watay. Qad tawashaxa bihi, asoo hullaabtay amba hugsaday maradaas. Fasallaa bihim, waana dushiyey. Fasallaa bihim, waana dushiyey maradiis asoo hugsan oo meeshaas ka soo baxay. Xadiiska 131 ama 131 ayaan u gudbaynaa haddana. Xadahanaa Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Moxamed ibnu Lmubaarak, xadahanaa Cadaa ibnu Muslim Alkhafaaf Alxalabi, xadahanaa Jacfar ibnu Burqaan can Cadaa ibnu Abi Rayax Rabaax, can Cadaa ibnu Abi Rabaax, can Ilfadli ibnu Cabaas. Fadle ibnu Cabaas, Cabaas ibnu Cabdimutalib wiilkiisu waay, radia allaahu canhumaa. Qaala, wuxuu yidhi Fadli ibnu Cabaas ayaa dhahaya: dakhaltu calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan usoo galay, sala allahu calayhi wasalam, fii maradihi, jiradiisii, asoo jiran ayaan usoo galay. Fii maradihi, jiradiisii, alladii kaasoo jiradaasoo tuwufiya fiihi, lagu oofsaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku geeriyooday. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa saarnaa, cisaabatun, maro, safraa'u, jaallo ah. Fasallamtu calayhi, waa salaamay, waa salaamay rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyow. Qultu, waxaan ku dhahay: labbayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuulkii Ilaahayow ayaan ku dhahay. Qaala, wuxuu yidhi: ushdud bi haadihi alcisaabati, ushdud waa adkay waay, bi haadihi alcisaabati, maradan, ra'sii, madaxayga, madaxayga ku giiji waay, ku giiji. Ushdud waxay tahay ku giiji, bi haadihi alcisaabati, maradan, ra'sii, madaxayga ku giiji, si fiican ugu xir waay, maradan madaxayga si fiican ugu xir. Sidaas ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa dhahaya, wuxuuna ku dhahaa Fadlu ibnu Cabaas ayuu ku dhahaa saxaabigaas, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: fafacaltu. Qaala, wuxuu yidhi Fadli ibnu Cabaaska ayaa dhahaya: fafacaltu, waan sameeyey sidaas. Huma, kadibna, qacada, wuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu fadhiistay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, kafahu, kafkiisa, waa calaa casha intaas hore waay, kafkiisa wuxuu dhigay calaa minkabii, garabkayga, garabkuu iga cuskaday waay. Huma, kadibna, qaama, wuu istaagay. Fa dakhala, wuxuu galay, fi lmasjidi, masaajidka ayuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabka 24 ama 24 ayaan u gudbaynaa. Baabka ciwaankiisa wuxuu yahay baabu maa jaaa, wuxuu u baab yahay maa jaaa, wixii ku yimid, fii akli rasuulillaahi, fii sifati akli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid sifadii cuntadii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu cuni jiriyey iyo wuxuu ku cuni jiriyey iyo qaabka uu cuni jiriyey, wax ku saabsan cuntadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga hadlaa baabkan. Xadiiska 132 ama 132, xadahanaa, waxaa noo waramay, Muxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Sufyaan, can Saciid ibnu Ibraahim, can ibnin likacab ibnu Malik, can abiihi, radia allahu canhu. Marka Kacab ibnu Malik wiilkiisa ayaa laga wariyey, can ibnin, wiil ou dhalay oo u sugnaaday likacab. Kacab ibnu Malik laba wiil ou dhalay, labada wiilna waxay ahaayeen laba wiil oo axaadiista laga qaato oo sugan, axaadiista laga qaato ayaga. Marka mid kamiduu ahaa, marka midkuu ahaadaba xadiisku saxiix ayuu ku noqonaa. Ayaguna waxay ka wari, wuxuu ka wariyeyna can abiihi, aabihiis oo Kacab ibnu Malik ayaa laga wariyey xadiiska, radia allahu canhu. Ana nabiya, waxaa Kacab ibnu Maalik laga wariyey, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana uu ahaay, Yalcaqu inuu leefo asaabicahu farihiisa halaathan saddex jeer, farihiisa saddex jeer ayuu leefi jiray. Macnuhu maxay tahay? Cuntada markuu cuno, cuntada faraha ku hartay xitaa inay dayacmato ma ogolayn, in lagu ciyaaro ma ogolayn, inay wasaqda raacdo ma ogolayn. Maxaa u malayne saxankii lagu soo garay oo nus ka mida qashinka lagu darayo? Mubadiriintaa ka mid noqone, kuwa wax ku dheelaa ka mid noqone, kuwa Ilaahay uu ku ciqaabaya ka mid noqone. Waxaan u gudbaynaa xadiiska kale. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidiye, rawaa gayra Muxamedin, Muxamed cidaan ahayn ayaa warisay, Moxamed ibnu Bashaar, hada alxadiid, xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi: yalcaqu asaabicahu athalaatha, farihiisa saddexda ah ayuu leefaayey. Xadiiska 133 ayaan u gudbaynaa, amba 133. Xadahanaa, waxaa inoo warramay Alxasan ibnu Caliy Alkhalaal ayaa inoo warramay. Xadahanaa Cafaan, xadahanaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabiga wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, idaa akala, hadduu markuu cuno amba goortuu cuno, dacaaman cunto, laciqa wuxuu leefaayey asaabicahu farihiisa athalaatha ee saddexda ah. Saddexda farood ayuu leefaayey. Fartan wuu leefaya, tan kale wuu leefaya, tan kale wuu leefaya. Marka saddex faroodoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cuni jiray waa saas: suulka iyo labada xigto waay, suulka iyo labada xigto waa cuntadii lagu cuni karo. Cuntadii aan saddexda farood lagu cuni karin shanta faroodaa loo adeegsana, laakiin wixii saddexda loo isticmaali karo ayagaa ku filnaanaya. Xadiiska 134 amba 134 ayaan u gudbaynaa. Xadathana Alxusein ibnu Cali ibnu Yaziid Assudaa'i Albaghdadi, xadathana Yacquub ibnu Isxaaq Alxadrami, xadathana Shucba can Sufyaan Athawri can Caliy ibn Alaqmar can Abi Juxayfata qaala: qaala annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: amaa ana, anigu, falaa aakulu, ma cunaaye, muttaki'an, aniga oo cugsan, meel cugsan. Xadiiskan waa noo soo hormaray, horaan usoo akrinay isla baabkii ka horreeyey. Marka xadiiska 132 waa saxiix, xadiiska 133na waa saxiix, 134na waa saxiix, 135 oo hadda akrinaynana waa saxiix, 136 oo baabka u dambeeyana waa saxiix. Marka hadda waxaan akrinaynaa xadiiska 135 ayaan akrinaynaa. Xadahanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Sulaymaan can Hishaam ibnu Curwa can ibnin likacb ibnu Malik can abiihi qaala: kaana rasuulu llahi, rasuulki Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ya'kulu mid ku cuna biasaabicihi farihiisa athalaati ee saddexda ah. Saddex farood ayuu ku cunaya, saas way, saddexdaas waay. Wayalcaquhunna, saddexda faroodna wuu leefaya, fartaan uu leefaa, kanuu leefaa, kanuu leefaa. Cuntadii ku haray xitaa in la dayaco lama ogola. Maxaa u malaynaya mid saxan ku jirta? Marka hore in kula eg cun, soo guro in kula eg. In nabiga calayhi salaatu wasalaam caloosha saddexa loo qeybshuu yiri: qaybna raashin ka dhig, qaybna biyo ka dhig, qaybna hawada u dhaaf. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, hana tarax tegina. Ku tarax tegid haddii la sameeyo cuduraa ka dhalanayo. Laakiin si marka waxaa hadda la yidhaahdo dhaydaa lagu jiraa, dhaydka muxuu ka imaanaa? Marka inaad cuntada iska yaraysid, waqtiyada hebelo cun lagu yidhi, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheegay u cun, ha ku tarax tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kuu tusaaleeyey, caloosha saddex u qaybiyo ku yidhi. Hadda xadiis kalena micnihiisu wuxuu ahaa: waxaan nahay qoom aan wax cunin ilaa ay baahdaan maahane. Haddana xadiiskan wuxuu ka hadlaa markii la cunaayo laftigiisa boobsiis ha u cunin, ha isku dirqinin, hamhum hamhum hamhum, maya, saddex farood. Haddii cuntadaanu saddex farood aysan ku soconaynin, shan ka dhig, laakiin si ixtiraam leh u cun. Meesha kusoo xigtana ka cun.
Aadaabta cuntada in la barto waa muhiim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga daysado. Xadiiska 136 amba 136 ayaa u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa inoo warrama waay, Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Alfadlu ibnu Dukayn, xadahanaa Muscab ibnu Sulaym qaala samictu Anas ibnu Malik yaquulu, oo dhahaya, Anas ibnu Malik ayaan maqlay radia allahu canhu, yaquulu, oo dhahaya: utiya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa loo keenay, bitamrin, timir ayaa loo keenay. Fara'aytuhu, waxaan arkay, fara'aytu, waxaan arkay, hu rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ya'kulu, oo cunaaya, wa huwa asigoo muqcin, jilba jabsan, jilba jabsi u fadhiya, muqcin min aljuuci, gaajo awgeed, asagoo jilba jabsan oo min aljuuci, gaajo awgeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qaabkaas u fadhiya oo gaajoon waxaa loo keenay timir ayaa loo keenay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunya hadday qiimo leedahay, rasuulkii Ilaahay ayaa daaro iyo dabeeqe dhex jiifi lahaa oo dahab iyo dhayman ka samaysan. Laakiin adduunyada waxay tahay wax aan qiimo lahayn. Cidda qiimaha leh adduunyo qiimo uma aragto. Adduunyada waa ku noolaanaysaa, waa shaqaysanaysaa, waxbaa istaraysaa, waa dadaalaysaa, laakiin waxaa ku salaynee wax aakhira ku anfacay. Waa iska cunaa, waa iska cabaa, waa iska labisanaa, waa iska baashaalaa, waa iska raaxaysanaa. Adduunya janna ma noqoto. Meel fiican ku qoro, adduunyo janna ma noqoto. Inaa Ilaahay raalli gelisaa u joogtaa. Haddaad raalli ahaanshada Ilaahay ka shaqaysid, Ilaaha adigana waxaa ku faraxdo, ku raalli noqoto, ku siinaya. Qadarta Ilaahay inaad raalli ku noqotaa la rabaa oo aada ogaatid Ilaaha qadiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex faroodna waa ku cunaayey. Qolo gooniyoo la yidhahdo saddex farooday ku cunaan ma aha, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan ku suurtagelaynin cuntada ku hor taalla, shanta waa ku cuni kartaa, way kuu bannaan tahay. Waxaan gelaynaa baabka 25 aan gelaynaa. Wuxuuna uu baab yahay baabu maa jaa, wixii ku yimid, fii sifati khubsi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sifadii amba tilmaamtii ou lahaay khubsi, muufadii amba rootigii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wixii la cajiimo oo cajiin laga dhigo, wixii laga dubo waay. Cajiin ayaa laga dubay, amba muufo dheh, amba rooti dheh, amba sabaayad dheh, amba wax kala dheh, wax la cajiimay ayaa laga dubay. Marka xadiiska 137 amba 137 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Muxamed ibnu lmuhanna wa Muxamed ibnu Bashaar qaala, waxay labadooda dhaheen: xadahanaa Muxamed ibnu Jacfar, xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid yuxadisu can Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata annaha qaalat, in Caaisha ay tiri, umulmuminiin radia allahu canha, maxay tiri? Maa shabica aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama min khubsi ashaciiri yowmayni mutataabicayni xataa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Maa shabica, kama dhargin, aalu Muxammadin, Muxamed sala allahu calayhi wasalam ahalkiisii kama dhargin, min khubsi shaciiri, khubsiga muufada amba ceeshka amba rootiga shaciirta laga sameeyo. Shaciirta waxay tahay nooc kamida qamadiga waay oo la jecel yahay. Shaciirta khubsi laga sameeyey amba muufo rooti laga sameeyey maanan maysan ka dhargin yowmayni, laba maalin, mutataabicayni, oo isku xigta, laba maalin oo isku xigta maysan ka dhargin. Yaa waayo? Waa qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa goorma? Xataa qubida, ilaa laga oofsado oo ka geeriyoodo rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska 138 ayaan u gudbaynaa amba 138. Xadahanaa, waxaa inoo waramay Cabaas ibnu Maxamed Adduuriyu, xadahanaa Yaxya ibnu Abi Bukayr, xadahanaa Jariir ibnu Cuthmaan can Sulaym ibnu Caamir Qaala samictu Abaa Umaamata Albaahiliy yaquulu maa kaana, ma ahayn, yaquulu wuxuu yidhi, maa kaana yafdulu can ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama khubzu shaciiri. Xadiiska hore wuxuu ka hadlayay laba maalin oo isku xigta khubsu shaciir kama dhargin qoyskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana wuxuu ka hadlaa maa kaana, ma ahayn, yafdulu inuu ka haraayo, can ahli beyti rasuulillaahi, qoyskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khubsu shaciiri, khubsi muufada shaciirta laga sameeyey ama qamadiga naacimka laga sameeyey, qamadiga nadiifka ah laga sameeyey, mausan ka haraynin. Soo laba maalin isku xigta maysa cunaynin. Maalinta ay cunayaan khubsu shaciirka ay cunayaanna wax soo kala hara ma lahayn, waxba kama soo haraynin. Soo wax yaray ka cunaya maalintay cunaanna, wax yaray ka cunaya. Maa kaana yafdulu, kama harayn, wa haraadi ma jirin, in yaroo markaas ku filan oo la dhammaynaayo ahayd waxa ay helayaan qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiyaas marka, adiga maanta waxaa laga yaabaa dhaqaala darro inuu welwel kugu hayo. Waa welwelsanta. Maxaa ka welwelsanta? Dhaqaala darro, mustaqbal, mustaqbal, soo ma ah? Dib u xisaabi marka nicmada Ilahay kusii xisaabi. Loor galleeya meeqay joogaa? 60 madaal intaasuu joogaa. Loor beriisa meequu joogaa? Intaasuu joogaa. Aan dhahno $40, $30, $50 ka yar. Bishii $50 hadday kusoo gasho, maalin walba ayaa halkaas nooc ka dhergi kartaa. 60 madaaloo galeeya, 2 madaaloo galeeya maalin walba. $100 qofka bishii soo gasho oo raashin way ugu filan tahay laba loor inuu soo gato. Loor beriisa iyo loor bura qof guriga soo dhiga kara bil kasta aa gaajo ka walwalaya. Marka yaa waayo $100 ka yar waay. Loor beriisa, loor bura $100 may dhan yihiin? Ma dhamo. Saliiddii iyo sokortii wixii haddii lagu soo daro $100 ay ku noqon karaan. 200 haddaa ku shaqaysid, boqolka kalena goosaaru noqon karaa. Laakiin welwala la seexa la'da, murugaa la seexa la'da. Meeqaa faqri ahayd oo lacago badan heshay, ma qorsheeyeen inay helaan? Cid ilmahooda u sheegi karta qaabka ay ku taajirtay, waddadaana ku taajiree adigana soo mare ku taajir, ma jirto adduunka, maba jirtoba. Waa u qorneed, fursadaa isku soo aaday, Ilaahaa waafajiyey, meeshaasuu wax ka helay. Adduunya waa ka daba ordaysaa. Yes, waa dadaale, haa, waa dadaale, laakiin waa in qanaaco heshid. Qanaaco, qanaaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisi maxaa laga sheekeynayaa? Laba maalin isku xigta khubsu shaciir maysan cunin. Maalintay cunayaanna wax ka soo kala hara ma lahayn. Waa khayru khalqillaahi waay. Marka duruuftaada dhaqaale inay yar tahay micnaheedu ma ahan in adigu aad maxuu ahaa dhibaato ay jirto oo culaysku haysto aad dulliyeysanta ma ah. Laakiin dhibaatada iyo dulliyeysiga intay ka imaanee? Salaada haddaadna tukanin, haddaanan soomin, haddaan lagaa nabadgelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, faraj ayuu u furaa. Dhib kastoo haysta faraj ayuu uga furaa. Wayarsuqhu, wuxuu ka arsuqaa haddana dhibkii markii laga feydayna, wayarsuqhu, wuxuu ka arsuqaa oo wax ka siinaa oo wax uga keenaa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ka filanaynin. Cid kastoo taajirtay wax heshay, wax kas wax yar hel, wax weyn, ilmaa heshay, ilmahaas adigu awooddaada kuma helin. Dhaqaalaa heshay, awooddaada kuma helin. Cilmiyaa heshay, awooddaada kuma helin. Ilaha iskugu kaa aad aadiyey, asbaabtaa isa soo aad aaday. Shaqada laguu dirsaday maxay tahay? Inaad Ilaahay ka baqdid. Ilaaha wax ku siinayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahu adaan ku caabudaynaa, shaqada nagala raba wa. Wa iyaaka nastaciinu, adaan ku gargaar weydiisanaynaa, shaqada nagala raba wa. Ibarya waa idin ajiiba, ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin wixii la helaayey Ilaaha go-aankaas iskale. Facaalun limaa yuriid, waxau doonow sameeyaa, ciddow doonow siiyaa, ciddow doonow ka qaadaa. Ciddow siinaayo waa imtixaan, ciddow ka qaadayo waa imtixaan.
Sabarkaagaa la fiirinaa, shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahad celinaysaa la fiirinaa, imtixaanaa ku jirtaa. Waa baraarujin yaroo dhex gelina cashirka, waa baraarujin yar. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba duruuftiisa dhaqaale saas ahayd, qoyskiisi. Isla markaasna muxuu ahaa? Xoolo dhan oo dareerayo waadi ka waadi ah ayuu dhahaya, adaa iska lehe, qaado. Intaasoo geela maarata ha qaado. Markaasaa waxaa la dhahayay wuxuu wax u bixiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ka warramaya waxay leeyihin wuxuu wax u bixiyaa nin aan fakri ka baqaynoo kale ayuu wax u bixiyaa. Laakiin qoyskiisi maxay tahay? Waa saan. Qoyska muxuu ka dhisaayey? Dhanka jannada sida lagu aadayo ka dhisayo, adduunyadoodana daruuriguu ka siinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa u timid, Faadima bintu Rasuul, iyadoo ka sheeganayso in shaqada ku badatay oo ay rabto khaadim in la siiyo, addoon in la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wardigaas akhri, yiri, wardigaas, adkaartaas akhri, adkaartaas akhri. Iyado marka ma xanaaqdi, ma xanaaqin iimaankii. Ha, wardiga muxuu yahay? Ilaahaa baryowsaa, Ilaahaa tala saaranaysaa, Ilaahaa xusowsaa, Ilaahaa ku siinaaya nafcigaa raadinaysid. Marka xadiiskaasu wuxuu ahaa xadiiskii 138. Kii 139 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa inoo waramay Cabdullaahi ibnu Mucaawiya Aljumaxi, xadahanaa Thaabit ibnu Yaziid can Hilaal ibnu Khabaab can Cikrama can Ibnu Cabaas radia allahu canhum, kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yabiitu layaaliya, habeenna inuu seexanayo, almutataabicata, oo isdaba taalo, isku xegxegta, daawiyan, asoo calooshiisu ay maran tahay oo baggiisu isku dhegan yahay, huwa asiga iyo wa ahluhu, ahalkiisaba. Habeenno isku xigay gaajo ku seexanaayeen. Walaa yajiduuna, mana helaynin, cashaa'an, cunto ay ku casheeyaan ma helaynin. Wa kaana, wuxuuna ahaay, akharu khubsihim, khubsigooda kan ugu badan wuxuu ahaa khubsa shaciiri, shaciirta khubsigeeda ayuu khubsiga ugu badanee cunaan uu ahaa. Marka xadiiska 139 waa saxiix, 138 oo ka horreeyana waa saxiix, 140 oo hadda aan u gudbaynana waa saxiix, 141 oo ka dambeeyana waa saxiix. Baabkaan iska dhammaynaynaa insha Allah. Marka xadiiska 140, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmajiid Alxanafi, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dinaar, xadahanaa Abu Xaazim can Sahl ibnu Sacdin annahu qiila lahu, in loo yidhi, akala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa cunay, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu cunay annaqiya. Wuxuu cunay ma ahan, waa su-aal waay. Aakala waay, aakala, ma cunay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, annaqiya, rooti oo bur nadiifa laga sameeyey ma cunay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Yacnii waxaa loo jeedaa alxuwaara, saafi ah, bur saafi ah oo nadiif ah, rooti amba khubsi laga sameeyey amba muufo laga sameeyey ma cunya nabiga calayhi salaatu wasalaam amba ceysh? Fa qaala, waxa uu yiri, ku jawaabay Sahal, Sahal wuxuu ku jawaabay, maa ra'aa, ma arkin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, annaqiya, khubsiga amba muufada laga sameeyey bur nadiif ah ma arkin, xataa ilaa iyo laqiya Allaha, Ilaahay uu kala kulmay oo la oofsado, geeriyooday, caza wajalla, rootiga nadiifka ah ma arkin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, hal kaanad, ma ahayd, lakum idinka, hal kaanad lakum manaakhilu, hal kaanad lakum manaakhilu, ma haysateen shaqshaq, shaqshaqa wax lagu shaqshaqo oo burka iyo waxa markii la shiido baalkii iyo wixii nadiifka ah iyo wixii kale lagu kala saarayo oo wax ku kala shaqshaqanaysaan ma laheedeen wa? Hal kaanat lakum, ma idiin ahaatay idinka, hal kaanad, ma ahaatay, lakum idinka ma idiin ahaatay, manaakhilu, shaqshaqyo ma idiin ahaadeen, calaa ahdi, waktigii, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, waktigii rasuulka Ilaahay noolaa wax aad ku kala shaqshaqataan markaad qamadiga shiidaan oo bur nadiifa uga soo saarataan ma idiin sugnaadeen? Qaala, wuxuu yidhi, maa kaanad, ma ahayn, maa kaanad lanaa, nooma sugnaanin, Manaakhilu, shaqshaqooyin oo wax lagu shaqshaqo oo bur nadiifa lagu soo saaro oo wixii qashina looga daadsho maanan lahayn, amba baalka markii wax la shiido baalashi buunshaha looga baxsho maanan lahayn. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, su-aalaa lagu soo cesho, waxaa la yidhi: kayfa kuntum, sidee baad aheedeen, amba maxaa samay jirteen? Tasnacuuna, kayfa kuntum tasnacuuna, maxaa samay jirteen? Bishaciiri, qamadiga aashiidaan maxaa ku samay jirteen? Buunshaha see uga bixi jirteen? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nanfukuhu, inaan afuufayno qamadiga markaan shiidno waa afuufaynay. Fayadiiru minhu, waxaa ka buubaye, fayadiiru waxaa ka buubaye, minhu wixii la shiido qamadigii ahaa waxaa ka buubaye, maa daara, wixii ka buuba, wixii ka duulaa ka duulaaye wa. Fayadiiru minhu waxaa ka duulaaye, maa daara, wixii ka duula amba waxay ka buubaa ka buubaye. So wixii markii la shiido waa la afuufayo allah, markii la afuufo buunshihii amba wixii oo xoolaha loo dhigayo kale ayaa ka buubuubayo. Uma kadibna nacjinuhu, waan cajinaynaa. So wax lagu shaqshaqdo xitaa maysan haysan, wax lagu shaqshaqdo xitaa maysan haysan. Waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtiyaa la yaaban horumarka la gaaray oo qamadigii markii la shido bur nadiifa laga soo saaranayo oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uusan soo gaarin. Maxaa samay jirteen? See u noolaa jirteen? Qamadigaas see u shiidi jirteen? See taasaa la weydiinaya. Xadiiska 141 amba 141 wuxuu yahay: xadahanaa, waxaa inoo warramay Moxamed ibnu Bashaar ayaa inoo warramay. Xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi can Yunis can Qataadata can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi Anas ibnu Malik ayaa dhahaya: maa akala, ma cunin, nabiyullaahi, nabiga Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, calaa khiwaanin, miis kuma cunin, miis kuma dul cunin. Cunto oo miis la saaraayo nabiga Ilaahay kuma dul cunin. Walaa fii sukrujatin, weel yarna wax kuma cunin. Weelka yar muxuu yahay? Markii raashinka la keeno basbaaska weelka lagu soo shubaayo, basbaas shinigoo kale, khalkoo kale, ansalaatadoo kale, weel yaroo weelkii weynaayo cuntada lagu cunay, weel yaroo dhinac socda oo dhadhanaansiga loogu talagalay, nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisba kuma cunin. So weelkii weynaa wax la socday maba jirinba. Weelkii weynaa wixii lasoo dhex dhigay oo laga soo sheekeeyey haddana inay yar yihiin, oo haddana laga soo sheekeeyey in maalin walba aan la helaynin, oo saas haddana weelashaan yararka oo la socda saxan markii lagu keena ansalaato iyo basbaas iyo liima dhanaan meel ku jirto, waxaas un ma lehe nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa akala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay kuma cunin, calaa khiwaanin, wax miis la dul saaray, walaa fii sukrujatin, weel yar oo sida kanshinada basbaaska ku jiroo kale camalna wax kuma cunin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa khubisa lahu, loomana muufaynin amba looma samaynin khubsi oo khubsigaasoo muraqaqun la jilciyey. Walaa khubisa lahu, looma muufaynin khubsigaasoo muraqaqun la jilciyey. Walaa khubisa lahu muraqaqun. Muraqaqan muxuu yahay marka? Muufada la jilciyey maxay tahay? Waa sabaayadoo kale. Sabaayadda waa muufadii markii la cajiimeeyey ayaa muufo la sameeyey, soo ma? Haddii lasii jilciyo oo wax lagu dardaro markaasay sabaayad noqonaysa. Marka muraqaqan waxay tahay waa muufadii oo la jilciyey. Marka hadda sabaayadoo kalean dhihi karnaa. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay, liqataadata aan u dhahay, waxaan u dhahay: fa calaa ma kaanuu yaakuluuna, maxay ku cuni jireen, maxay ku dul cuni jireen? Qaala wuxuu yidhi: calaa haadihi sufar, sufarkan, sufradda. Sufradda maxay tahay? Waxa dhulka lagu fidsado, waxa intaa dhulka lagu fidsado cuntada la dul saarto waay. Calaa haadihi sufar, sufrooyinkan ayay wax ku cuni jireen waay. Xadiiska 142 ama 142 ayaa u gudbaynaa. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic can Cabaad ibnu Cabaad Almahlabi can Mujaalid can Ishacbi can Masruuq qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay, radia allahu canhaa, fadacat lii bidacaamin, cuntay iigu yeertay.
Cuntadan cun ayay i tiri. Wa qaalad, waxa ay tidhi haddana, maa ashbacu min dacaamin, cunto kama dhergo, maa ashbacu kama dhergo, min dacaamin cunto, fa ashaa'u oo aan doono, an abkii inaan ooyo, ilaa bakaytu waa ooyaa, ilaa bakaytu waa ooyaa. Qaala wuxuu yidhi, qultu lima, maxaa u samaysaa saas? Waay? Qultu waxaan ku dhahay, lima, waay, maxaa saas u samaysaa? Sababtu maxay tahay? Qaalad waxay tihi, sababtii sheegtay marka, adkuru waxaan xasuusanaa waay, alxaala alatii xaaladii, alxaala xaaladii, allatii xaaladaasoo faaraqa calayhaa oo uga tegay rasuulullahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam addunya adduunyada, xaaladii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada uga tegay oo dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaan uu ku sagnaa markaan xasuusto waan ooyaahay tiri. Wallaahi ayay tiri, way dhaaratay umulmuminiin Caaisha radi allahu canha, wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartee, maa shabica ma dhargin, min khubsin muufo kama dhargin, amba rooti kama dhargin, amba ceysh kama dhargin, wixii la cajiimo cajiin laga sameeyo laga dubaa la yidhahdaa, iyo walaxmin hilib, hilib iyo muufo kama dhargin, maratayni laba mar, fii yowmin maalin gudahood, hal maalin gudahood rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam muufo iyo hilib kama dhargin. Adigana cidaa intay ku marti qaado oo bariis iyo hilib ka soo dharagtid ayaa haddana markaa bannaanka timaadaa caynaysa. Waa cayne, waa cayne, wareer waay. Midaa haysataa waa cune, haddana waa cune, waa cune, waxaa leedahay marka waa jiraday. Maxaa lagaa rabaa? In aad iska ilaalisid midda adiga haysid oo dadka gaajada u dhimanaya aa wax ka siisid, si adiga aakhiradaada ugu badbaadid, ayagana adduunyadan ay ugu noolaadaan, adigana aadan ugu jiranin, si aadnan adigu ugu jiranin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad wax cuntid, laakiin aanan iska badin. Hadalka intaas waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 24-ka saac maba helayninba hilib iyo muufo ou laba mar maalintii ka cuno. Soo adduunya hadday qiimo badan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa heli lahaa. Wax badanoo dhaqaalana waa soo maraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka uu siinaya, umuuraha muslimiinta uu ku kala furdaaminayey. Dad hadda soo islaama wuxuu siinaya boqolaal geela iyo boqolaal ariya iyo boqolaal, hadday soo islaameenba, shalay way la dagaalamayeen, markay aqbaleen islaamkana nabiga calayhi salatu wasalaam waa iska siinaya. Maxaa yeelay ayaga agtooday waxaanu qiimo ka leeyihiin, asiga agtiisa qiimo kama laha. Xadiiska 143 amba 143 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, qaala xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid yuxadisu can Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata qaalat, waxa ay tiri, Caaisha xaggeeda ayuu ka wariyey, qaalat waxa ayna tiri Caaisha radia allahu canha, maa shabica kama dhargin rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam min khubsi shaciiri kama dhargin yowmayni laba maalin mutataabicayni isku xigtay, xataa qubida ilaa la oofsaday oo ka geeriyooday. Xadiiska 133 wuu soo hormaray. Xadiiska 142 waa daciif, 143na wuu soo hormaray. Xadiiskii 137aad waaye oo la soo celshay. Xadiiska 144na waa xadiiska 141 oo soo noqday waa isigana. Marka xadiiskii u dambeeyey ayaan akrinaynaa cashirkan, xadiiskii u dambeeyey meeshaas ayaan ku simaynaa haddii ala yidhaahdo biidni illahi alkariim. Xadiiskani waa 144 amba 144. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Camr Abu Camr, xadahanaa Cabdilwaris.
Can Saciid ibnu Abi Curuba can Qataadata can Anas ibnu Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa akala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ma cunin, sala Allahu calayhi wasalam, calaa khiwaanin, khiwaan kuma cunin, waa miis korkiis kuma cunin. Walaa akala, mana cunin, khubsan, muufo oo muraqaqan la jilciyey, sabaayad ayay noqonaysaa markaas, xataa maata, ilaa uu ka geeriyoodo Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Marka xadiiskaas 144 ama 144 ayaan ku simaynaa. Waxaan akhrinaynay kitaabka Shamaa'il Almuxamadiya lilimaam Abi Ciisa Moxamed ibnu Suura Attirmidi, oo dhashay 209 hijriyadii, Ilaahayna oofsaday 279 amba 279 oo hijriyadii ahaa, raximahullah imaamkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni Illaahi alkariim cashirkii maanta. Cashirkaasna wuxuu ahaa cashirkii sideedaad mise cashirkii sagaalaad, meelahaasuu ahaa. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna dhammaanteen hanoo sahlo, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan Ilahay hana siiyo. Wixii shar wada Ilaahay shartooda hanaga qabto, wixii khayr wada Ilaahay khayrkooda hana soo aadiyo, kuwa Ilaahay dartiis isku jecel Ilahay hanaga dhigo. Adduunyo wanaagsan, aakhiro wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Waalidkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto, owlaadeennana Ilaahay ha noo naxariisto, dhammaanteenna kuwa baari isku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagaba dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma amina min kuli sharin washfina min kuli marad wahdina ila siraatika almustaqiim wajcalna min ahli ljanna. Allahuma inana nas'aluka cilma naafican warisqan dayiban wacamala mutaqabala. Ya xayu ya qayuum, biraxmatika astakiis, aslix lii sha'nii kulahu walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteenna ha noo sahlo, ha noo fududeeyo, nafteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma tala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida toosan ha nagu aadiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Inta aan cashirka dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.